Waa 8 taariikhdu bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da, Afrikada Barina dimo oo gow ah. Idiin hayo maanta waxaa ka mid ah abaaraha dalka ka jira oo aad looga dayrinayo. Deegaanka Burtinle ayaa ka mid ah meelaha dhibaatada ay ka soo yeerayso.
Waxaa la yidhi waa yeel waayo waa inagoo aan syeelyeelayno. Nin kastoo maanta mas-uul ama reer weyn wuu dareemayaa waxa Puntland ka jira iyo meel aan 2 sano roob qabana soo maray.
Somaliland nabadeyn ayay ka wadaa Lughaya halkaasi ku sugan. Shacabka Banaadir waxay aragtidooda ka dhiibteen xildhibaanadan baraha Muqdisho. Haweenkii ayaa qayladhaan ka diraya. Puntland calafka xoolaha canshuur dhaaf ayaa laga dhigay abaarta jirta darteed. Koonfur Galbeedna waxay amar ku bixisay ama digniin gurigii dambe ee ciidan maleeshiyada ay galaan in la weerari doono. Aan ku bilaabay, abaaraha dalka ka jira ayaa aad looga dayrinaya. Gobolka Mudug ayaa ka mid a meelaha qayladhaanta ay ka soo yeerayso. Burtinle ayaa hadda aad looga cabanaya oon baahsan oo halkaasi ka jira.
Abaar kulul oo adag oo adag oo mid biyood iyo mid baadba leh, xoolihiina baktiyayaan baa meeshaan ka jirta. Waxaa la yidhi waa yeel waayo waa inagoo aan syeelyeelayno. Nin kastoo maanta mas-uula ama wax kala garanaya ama reer weyn wuu dareemayaa waxa Puntland ka jira iyo meel aan 2 sano roob qaban lana sii maray lana soo maray wuu dareemi karaa muhiimiyadda iyo inta awoodeedu jidho iyo abaarteedu. Waxaan ku darayaa intaas, abaartaas haddii ay wakhtigaa dhacday, annagu waxaanu ka tirsanay dad haatan soo galootiya ma aanaan ahayn. Waxaanu ahayn dad Puntland ka tirsan, dad degmada Buurtila ka tirsan, kasii gobolka Nugaal ka tirsan. Guddiyada abaaraha waxbaanu ku lahayn, guddiyada gargaarka waxbaanu ku lahayn, midda haatan maamulada iyo magaciisiga waxbaanu ku lahayn. Cid kamaana arag. Waana la yimi, wareegtooyinka waa yimaadeen, baahiyaha adigu qoray degaankaas. Waxyaalaha uu haatan aanu la yaabannahay waxa weeyaan abaartu way jidhaa. Wuxuu maliiqan baa noo dheer. Ninkii yidhi dhaanka hala dhaamiyo, caqda waa la wada qabaa, laakiin maliiqan baa noo dheere, dhaanka yaan la baajin buu yidhi.
Somaliland Lughaya waxay ka wadaa arrimo nabadeyn ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa halkaasi ku sugan, bulshada ayuuna la hadlay.
Oo muddaba gobolkan joognay, waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo miftaaxii ugu horrayse helay. Dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka aanu geed hoos fadhino oonu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ku ahaanayaan. Aanuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno, iyaguna wixii amar ka qaadan waaya islahaa nabadgelyada waxyeela inay nagula soo xidhiidhaan.
Shacabka Banaadir aan u imaano, aragtidooda ayay ka dhiibteen qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ku nool. Xildhibaanadan baraha bulshada iska weeraraya ayay ka warramayaan.
Ansaxo saaxiibo, dugsigaan iska aad, meeshaan wax ma ku qaban kartid adiga. Micnaha mar walba waa lagaa dhex hadlaa. Fikrad keen oo keligaa le maxaa adi markii lagaa dhex hadlaayo sharci dejinta dhinaca aa leedahay moo adiga fikradaada keen yaa lagaa dhex hadlin. Aday aabba ku leedahaa waa lagaa dhex hadlaa, warqad lagaa dhex hadlaayo akhrine ansax waaye. Inta maxaa ansaxaysa? Wax walba ansax maa ku dhamaynaysa adi? No, guriga ooga aad kuma baanin ba. Annaga guddoomiye cusub aan dooranaynaa oo hadda ka dambe shacabka oo dooranaya. Baarlamaan ama qofaa la dhahaa ama shacabaa wax dooranaya, taasna wax ka jira ma jirto.
Intaanan ka bixin wararka abaaraha Muqdisho, qayladhaanta dadka diraya waxaa ka mid ah haweenka. Way isu imaadeen, waxaana loo gurmanayaa dadka abaartu ay hayso.
Waxaan u soo kallahnay oo aan maanta xarunta SODMA u nimid waxay tahay sidii loogu istaagi lahaa kaalmaynta, garab istaagga, wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed inaanu istaagno annagoo xooggeenna iyo xandhadeennaba diyaar la ah inaan ku kaalmayno ummadda. Waxay dowladdu diyaarisay guddiga gurmadka akoonadiisii horey loogu shaqeeyey ee dal ee ummadda wax ku shubaayeen ayaa maantana u taagan. Waxaa intaas dheer 449 oo ah teleefoonka gurmadka ah, qof kasta wuxuu kusoo shubi karaa dhaqaalaheeda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay goob kastoo dhibaato ku jirta inaan tagno.
Inaan meel kasta istaagno. Hadda markaan halkan ka baxno, waxaan idin tusaynaa baqaaradii loogu talagalay in gurmadka lagu gargaaro oo faaruqa, oo qof kasta ay u furan tahay inuu keeni karo, hadduu dhar keeno, hadduu bariis keeno, hadduu wax alla wuxuu awoodo inuu qofka keeno, qofka dhaqaale awoodana inuu halkaas ku shubo. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan u baaqaynaa culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaan u baaqaynaa Soomaali inta meel kasta oo ay joogaan ayaan u baaqaynaa. Dadkeenna maanta dibadaha ku nool waxaan ka rabnaa, maanta waxay taagan tahay badbaadi qoyska Soomaaliyeed, maanta badbaadi u baahan yahay.
Puntland iyadu dadaalkeeda ma yara, calafka xoolaha ayaa hadda canshuur dhaaf laga dhigay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar kale dowladdeenna Puntland go'aankii ka soo baxay Khamiistii lasoo dhaafay oo ay kaga qayb qaadanaysay daryeelka iyo badqabka dunyada iyo dadka baadiyaha ku nool, si gaar ah canshuur dhimistii loo sameeyey wax walba oo calaf xoolaada oo ka soo dega dalka kana soo gala kontaroolada ay leedahay dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale uga mahadnaqayaa bulshadeenna ganacsatada ku howlan keenista calafka iyo wixii la mida oo ay dunyadu u baahan yihiin inay sida si ugu dhaqsiyaha badan ula falgalaan dhaqdhaqaaqa iyo adeegga ay u adeegayaan baadiyaha iyo mujtamaca xoololeyda.
Halkaas iyo Baydhabo aan aadno. Wasiirka arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay gurigii dambe ee maleeshiyaad ay galaan in la weerari doono. Arrinkan waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan wasiir dowladda federaalka ka tirsan gurigiisa ay maleeshiyaad galeen, halkaasoo burbur xoog leh uu ka dhacay.
Guri kasta oo la kuga horjeedo guro dowladda la kuga horjeeda laka aruuriyo, dowladda la wareegas. Warkaasi cadiya fadaana guddoomiyaasha xaafadoo deegaanka. Guri kasta oo guro laka aruuriyo oo ciidan laka aruuriyo oo xaafad Baydhabo kumada ka taala, gurigaas guri dowladeedan hayna, gurigana waa la wareege, dadka meel roogana sharciga la waafajiye. Arrintaas go'aan ay markaanay sheegeen guddoomiyaasha xaafadooda fada mas-uuliyadda inka weyn isin leh ha sheegay xilmasin ku saaraysa ciidanka inka badanaayo oo magaaladan amni shay walaay hadda ku dambeeya gacan bare qobol doono wal diyaariya walba waleela ka jara isin ha goboda malsan leh ha sheegoo lasin faday hebel meel hebel sida ee hanaana.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.